Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya oo duqayme ka geystay Maqale, iyadoo xukuumadda ra-iisul wasaare Aabeyna sheegtay inay beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Madaxa caafimaadka adduunka ee WHO oo ka warramay xaaladda ka taagan gobolka Tigreega. Sacuudi Carabiya oo 1 bilyan ku maalgashanaya Bakistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa duqeyn dhinaca cirka ah ka geysatay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale maanta oo Jimco ah. Telefishinka maxalliga ee Tigreega ayaa ku warramaya in duqeyntan diyaaradaha dowladda Itoobiya ay ku qaadeen Maqale ay ku dhinteen dhowr qof oo shacab ah oo ay ku jiraan carruur. Ilaa iyo haddana ma jiraan cid si madax bannaan u xaqiijinaysa khasaaraha weerarkan. Dagaalka sokeeye ee dalka Itoobiya ayaa mar kale toddobaadkani dib uga curtay, kaas oo u dhexeeya dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed iyo gobolka Tigreega. Beesha caalamka ayaa labada dhinacba ugu baaqaysa xabad joojin iyo in dib loogu noqdo miiska wadaxaajoodka. Dhinaca kale, war goor dhoweyd ka soo baxay dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay go'aamisay inay qaadayso tallaabo lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Sidoo kale, dowladda Itoobiya ayaa shacabka ka agdhow goobaha lagu tuumi karo inay ku sugan yihiin TPLF ugu baaqday inay ka fogaadaan, maadaama ay dhici karto inay dhibaato soo gaadha shacabka. Warkan ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli wakhti yar ka hor ay duqayni ka dhacday magaalada Maqale, duqayntaas oo sida TPLF sheegayso khasaare badan geysatay. Dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF oo dagaalkoodan dambe maraya maalintii saddexaad ayaa midba kan kale ku riixaya inuu jabiyo xabad joojintii bilaha yar jirtay, iyadoo haatan u muuqata inay dhimatay rajadii laga qabay in wadahadal lagu xaliyo dhibka ka dhex jira Itoobiya iyo TPLF. Madaxa caafimaadka adduunka Tedros Adhanom ayaa ka warramay xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka uu isagu ka soo jeeday Tigreega. Tedros ayaa sheegay in dad eheladiisa ah oo ku dhaqan gobolka Tigreega uusan la xidhiidhi karin, ogeyna xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin hadda, isagoo yidhi: "Waxaan halkaasi ku leeyahay qaraabo badan, waxaan rabaa inaan lacag u diro, laakiin lacag uma diri karo, way gaajoonayaan, waan ogahay, ma caawin karo iyaga gebi ahaanba, waan kala goonnay, xitaa ma garanayo ka dhintay iyo ka nool midna," ayuu yidhi Tedros Adhanom, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Tedros Adhanom ayaa ka soo jeeda dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka colaaduhu saameeyeen ee Tigreega. Marar hore waxa uu xilal kala duwan oo sarsare ka soo qabtay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa intii Tedros xilkan uu hadda ka hayay ee Qaramada Midoobay uu hayay, welibana intii ay socdeen dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF, waxay dowladdu ku eedeysay Tedros in uu u xaglinayo dhinaca gobolka uu ka soo jeeda ee Tigreega marar badan. Xitaa dowladdu waxa ay isku dayday in Tedros xilkan madaxa caafimaadka adduunka laga qaado. Hadalladan haatan ka soo yeedhay Tedros Adhanom, madaxa caafimaadka adduunka ee WHO, ayaa ku soo beegmaya xilli uu dib u soo cusboonaaday dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Maamulka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa beeniyey eedeynta Qaramada Midoobay ee ah in ciidamadoodu ay shidaal ka xadeen bakhaar ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Madaxa WFP David Beasley ayaa sheegay in ay xatooyadu dhacday Arbacadii oo ahayd maalintii uu dagaalku dib uga qarxay kadib xabad joojintii bini'aadanimo ee bishii Maaris ay ku heshiiyeen ciidamada Tigreega iyo dowladda Itoobiya. Koox hubaysan ayaa gudaha u galay xarunta WFP ee magaalada Maqale, waxayna xoog ku qabsadeen 12 booyadood oo siday in ka badan nus milyan litir oo shidaal ah. Shidaalkan waxaa dhowaan soo iibsatay WFP, wuxuuna yimid maalmo un ka hor inta aan la xadin, ayuu yidhi. Hase yeeshee, maamulka gobolka Tigreega ayaa ku tilmaamay hadalka David Beasley mid xaaladiisu sii murginayso, waxayna sheegeen inay dib ula laabanayaan boqoloo kun Oo litir oo shidaal ah hore Tigreegu u amahaysay WFP dhowr bilood ka hor. Waxay bayaankooda ku sheegeen in si waafaqsan heshiiskii ay wadagaleen iyaga iyo WFP ay u dalbadeen inay dib u helaan amaahdoodii shidaalka. Shidaalka waxaa loo isticmaali doonaa in lagu socodsiiyo adeegyada asaasiga ah sida cisbitaalada iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee gobolka Tigreega oo ay waxyeelo u geysteen ciidamada soo duulay. War-saxaafadeedka Tigreega ayaa intaa ku daray in rajaynayaan in la xalliyo isfaham la-aanta dhacday. Waxaan weli kusii dadaalaynaa inaan la shaqayno saaxiibada iyo hay-adaha bini'aadinimo ee ka shaqeeya ee aadka ugu dadaalaya inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka bini'aadinimo ee ka jira gobolka Tigreega. Annaga oo taas ka duulayna, waxaan diyaar u nahay inaan xallinno dhammaan arrimaha taagan annagoo kala hadlayna mas-uuliyiinta WFP. Madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dagaalka ku soo cusboonaaday, maadaama oo bilihii lasoo dhaafay ay jiraan ifafaalooyin wanaagsan oo muujinaya in wadahadallo nabadeed ay bilaabi doonaan. Colaadan oo bishii Noofembar ee sanadkii 2020-ka ka bilaamatay gobolka Tigreega ayaa sababtay dhimashada tobannaan kun oo qof oo rayid ah iyo in malaayiin qof ay u baahdaan gargaar bini'aadinimo, waxaana gobolka ka maqan adeegyada asaasiga ah sida korontada, isgaadhsiinta iyo bangiyada. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeeyey hurinta iskahorimaadka cusub, kaas oo jugtiisa laga maqlaya magaalada Kobo ee u dhow xuduudda Tigreega ee gobolka Amxaarada. Afhayeenka TPLF Getachew Reda waxa uu maalintii Isniintii bartiisa Twitterka ku soo qoray in dowladda dhexe Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka Tigreega. Xilli kasta wuu burburi karaa heshiiska xabad joojinta ah ee gargaarka bini'aadanimo looga gol lahaa. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaadana, waxay ciidamadeedu diyaar u yihiin inay weerar kasta iska caabiyaan, ayuu yidhi Getachew Reda. Dhinaca kale, xafiiska isgaadhsiinta ee dowladda federaalka ah wuxuu sheegay in fallaagada TPLF ay dagaal ku soo qaaday fadhiisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Haddii fallaagada TPLF ay daandaansiga sii wado, dowladdu waxay ku khasbanaanaysaa inay qaado tallaabo kasta oo damaca fallaagada ay uga hortagayso, islamarkaana fallaagada ku khasbaya inay wadaxaajood nabadeed u soo laabtaan, ayay tiri dowladda Itoobiya. Xukuumaddu waxaa kaloo ay sheegtay in mar kale uu ka qarxo dagaalka Tigreega inay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddo ahba diyaargarow dagaal samaynaysay. Eedda labada dhinac ay isku jeedinayaan ayaa muujinaysa in dagaal hor leh ka qarxay xadka gobolka Tigreega. Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa in $1 bilyan ku maalgashato waddanka Bakistan, sida uu shaaciyey TV-ga dowladda Sacuudiga Khamiistii shalay, isagoo intaasi ku daray in Boqor Salmaan binu Cabdicasiis uu amray in boqortooyada Sacuudigu ay taageerto dhaqaalaha Bakistan. Ku dhawaaqista maalgashigan ayaa yimid kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo Pakistan, Faysal binu Farxaan iyo Bilawal Bhutto Zardari, ay yeesheen wadahadal khadka telefoonka ah. Bhutto Zardari ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maalgashi kasta iyo caawimaad kasta oo kaga imanaysa boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu boqortooyada Sacuudiga uga warbixiyey dhibaatada daadadka Bakistan, kuwaasoo dilay dad ku dhow 1000 qof. Bakistan ayaa sanadihii ugu dambeeyey la daaladhacaysay dhibaatooyin maaliyadeed iyo kuwa siyaasadeed. Idaacadda Maraykanka ee VOA qeybteeda afka Ingiriisiga oo baahisay khariirada Somaliland oo gaar ka ah ta Soomaaliya. Laanta afka Ingiriisiga ee idaacadda Codka Maraykanka ayaa maalnimadii shalay ee Khamiistii website-keeda ku baahisay war ku saabsan Somaliland, waxaana isticmaashay khariiradaha Somaliland iyo Soomaaliya oo isbarbar yaalla. Tallaabadan warbaahinta Maraykanku qaada ayaa marka indhaha diblomaasiyadda lagu eego caddayn u ah in Maraykanku wax ka bedela aragtida uu hore uga qabay madax bannaanida iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Laga soo bilaabo bishii Maarij ee sanadkan 2022 oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safar uu ku taga Washington DC, waxaa isbedelay xidhiirka Maraykanka iyo Somaliland. Tusaale ahaan, labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka ee Koongareska iyo Sanadku waxay markiiba aasaaseen xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, kaas oo la ansixiyey, waxaana waxyaabaha uu waajibinaya ka mid ah in Hargeysa iyo Washington iska kaashadaan sirdoonka militariga iyo ilaalinta marinada badda ee kulaalaya xeebta Somaliland. Taana waxaa barbar socda qorshaha uu Maraykanku ku doonayo inuu saldhig ciidan kaga samaysto Berbera si uga maarmo saldhigga Jabuuti, maadaama oo Jabuuti saldhig ku leeyahay Shiinuhu, kaas oo Deyn badan oo uu ku leeyahay Jabuuti awgeed saameyn siyaasadeed ugu yeeshay awaamiirta fulineed ee dowladda Jabuuti ee uu hogaaminaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Bartamihii bishii Mey ee sanadkan 2022-ka waxaa magaalada Hargeysa shir kula yeeshay madaxweynaha Somaliland wafdi ay ka mid yihiin safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom, kuwaasoo shirkaa kadib booqday garoonka diyaaradaha ee Berbera iyo dekadda Berbera. Wafdigaasi oo watay diyaarad khaas ah ayaa markii ay ka dhoofeen dalka waxa ay war-saxaafadeed ay soo saareen ku tilmaameen ahmiyadda garoonka diyaaradaha ee Berbera uu u yeelan karo dadaalada sugidda amniga gobolka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.